Morocco waxay dhacdaa dhanka waqooyi ee qaaradda Afrika, waxayna ku teedsan tahay badda Atlantika iyo badda Mediterraneanka. Sidoo kale waxay xuduud dhanka dhulka la leedahay waddanka Algeria oo ka xiga dhanka bariga iyo dhulka ay ku muransan yihiin Western Sahara oo ka xiga dhanka koonfureed. Caasimadda waddankaasi ee Morocco waxaa loo yaqaanaa Rabat, halka magaalada dhanka dhaqaalaha ee ugu weyn islamarkaasina caanka ah loo yaqaano Casablanca, taasi oo caan ku ah dhanka dhaqaalaha iyo dhaqankaba. Waxaa jira magaalooyin kale oo waaweyn oo caan ah oo ay ka mid tahay magaalada Marrakech. Morocco waxay sidoo kale leedahay dhaqan kala duwan, maadaama ay ku nool yihiin laba qowmiyadood oo waaweyn oo ah qoomiyadda Carabta iyo qoomiyadda Barbarka. Sidoo kale waxaa halkaasi ka jira dhaqanka Faransiiska oo caanka ah waddankaasi. Waddanka waxaa ku nool qoomiyadaha caanka ah ee Carabta oo 76% ah. Luqadda lagaga hadla waddankaasi waa luqadda Carabiga oo rasmi ka ah waddankaasi iyo sidoo kale luqadda Berberka oo aad loogaga hadla guud ahaanba waddankaasi. Waxaa soo raaca luqadda Faransiiska oo badanaaba ay dowladdu isticmaasho iyo sidoo kale loo isticmaalo goobaha ganacsiga iyo waxbarashada, maadaama waddankaasi xidhiidh dheer ula leeyahay oo taariikhiya waddanka Faransiiska. Waddanka Morocco 99.6% waxaa lagaga dhaqmaa oo waddankaasi uu diintiisu tahay diinta Islaamka, halka ay jiraan diimo kale balse aad u tiro yar. Dhanka dalxiiska waxa uu waddankani ka sameeyaa lacag badan, waana mid ka mid ah meelaha ugu quruxda badan qaaradda Afrika ee dalxiisayaashu u dalxiiska tagaan, hadday noqoto dhanka buuraha, magaalooyinka quruxda badan ee dhanka dhaqanka iyo sidoo kale xeebaha qadiimiga iyo goobaha qadiimiga ee caanka ay ku tahay Morocco. Morocco sidoo kale waxay caan ku tahay oo ay caan ku noqotay koobkii adduunka ee 2022-kii, kadib markii halkaasi ay ka dhigtay taariikh weyn oo qaaradda Afrika aan hore looga samaynin. Waxay soo gaadhay kaalinta afraad. Sidoo kale waxay noqotay waddankii Carbeed ee ugu horreeyey ee soo gaadha kaalintaasi. Haddaba adigu maxaad ku xasuusataa Morocco oo ay caan ku tahay? Maxaase marka aad Morocco maqasho dhagahaaga ku soo dhacaya?
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay.
Maxaa ku helay?
Gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aad u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.